Somaliland's representative office was officially opened Wednesday, nearly a month after Taiwan opened its own office in Somaliland.
Awoodda Somaliland oo gaartay meelaan la filaynin, qalabkii uu ku horumarsanaa islamarkaana u dambeeyey oo dhanka hawada oo Somaliland laga soo dejiyey, dowladda Taiwan oo caalamka ku hogaamineysa dhanka teknolojiyadda oo qalabkii ugu dambeeyey Somaliland usoo iibisay, khubaro isugu jirta Etoobiyaan, Imaaraad iyo Hindiyaan oo la keenay Hargeysa siday qalabkaasi u rakibi lahaayeen. Waxaan eegi doonaa Qaramada Midoobay oo qiimeyn ku sameysay islamarkaana halkaasi ka howlgelisay xarunta maamulka hawada ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa Jamhuuriyadda Somaliland oo u wacday shaqaalaheedii dhanka hawada ee ku sugnaa deegaanada Soomaalida kadib markii magaalada Muqdisho lagu dilay shaqsi ka shaqeeya dhanka hawada ama u shaqeynaya hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Sidaasoo kale Hargeysa lagu dilay nin kale oo qabiiraha u dhashay Somaliland. Somaliland waxay dalbatay muwaadiniinteedu inay deg deg kusoo gaaraan, waxaana Adna Ismaaciil caalamka u gudbisay sida Soomaaliya u shirqooshay shakhsiyaad Somaliland kasoo jeeday, islamarkaana tani ay abuurtay naxdin weyn. Waxaana Qaramada Midoobay ku qanacday soo jeedinta Somaliland, iyadoo u ogolaatay in shaqaalaha Somaliland halkaasi laga soo qaado islamarkaana la isugu keeno magaalada Hargeysa, islamarkaana qalabkani ay ku shaqeeyaan. Waa qalabka cusub ee warkanaga aad ku daawan doontaan, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa waxaa laga soo dejiyey qalab muhiima oo dhanka hawada kaasoo Somaliland ay leedahay. Qalabkan oo ay soo iibisay dowladda Taiwan oo caalamka ku hogaamisa dhanka tiknolojiyadda ayaa waxaa loogu talagalay maamulka hawada, waxaana si adag loogu maamuli doonaa nidaamka hawada ee Soomaaliyeed. Qalabkan waxtarka u leh dhanka hawada ayaa qayb ka ah dadaalo weyn oo maalmihii lasoo dhaafay ay waday xukuumadda Somaliland, taasoo lagu doonayay in lagu maamulo hawada islamarkaana bulshadu ay ka shaqeyso sidii loo hormari lahay dadaaladan. Qodobkan ayaa si weyn muhiimad ugu lahay dhinacyada oo dhan. In Hargeysa qalabkaasi la keeno wuxuu soo jiidan karaa inay xirmaan islamarkaana shaqadooda ay gamaan qalabka yaala Muqdisho iyo Boosaaso ee ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Somaliland inay heerkaasi gaarto, awooddaasina ay yeelato, waxaa fududeeyey go-aan ay dowladdu qaadatay, kaasoo ku saabsanaa inay hesho hawadeeda, awood u yeelato, islamarkaana maamulkeeda lasoo wareegto. Muddo ay isku dayayeen kooxo badan markaasi inay ka shaqeeyaan sidii Somaliland loo fashili lahaa. Somaliland dadaal iyo waqti badan ayay qorshahaasi gelisay, waxaana dadka qaarkood u arkayeen tallaabta keliya ee dhinacyada hortaallay inay ahayd qorshaha ku habboon xalka siyaasadda, isbeddel muuqda iyo waddada ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan aragti ahaan. Isbedeladaas iyagoo sii socda ayaa haddana la fahamsan yahay in qorshahaas oo kordha Somaliland uu siiyey awood dheeriya. Sidaasoo kale Somaliland ay awood u yeelatay maamulkeeda hawada inay la soo wareegto, halkaasna ka maamulato. Sidoo kale Somaliland waxay u yeeratay shaqaalaheeda, gaar ahaan kuwii Qaramada Midoobay horey u tababartay uga howlgeli jiray magaalada Nairobi, kadib markii Qaramada Midoobay ay sheegtay hawada in ay Muqdisho laga maamuli doono, shakhsiyaadka kasoo jeeda Soomaalidana ay halkaas isugu tagaan, halkaasoo shaqaalihii Hargeysa ka howlgalayay, kuwii deegaanada Puntland iyo Soomaalida dhan deegaanadeeda ka howlgalayay la isugu geeyey magaalada Muqdisho. Somaliland waxay dib ugu yeeratay shaqaalaheeda kadib dil halkaasi loogu geystay qaar ka mid ah. Marxuum Cabdinaasir ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, maalmo kadibna mid kale ayaa lagu dilay isla Hargeysa kasoo jeeda markaasi magaalada Garowe, waxaana taasi dhalisay cadaadis weyn oo bulshada ka imaanaya, taasoo bulshadu ku dalbanayso in shaqaalaha Somaliland kasoo jeeda ay kusoo xaroodaan magaalada markaasi Hargeysa si ay uga shaqeeyaan dhanka hawada Somaliland. Qalabkan oo horumarsan oo ah kii ugu dambeeyey caalamka ee dhanka tiknolojiyadda ayaa sidaasoo kale la geeyey Hargeysa. Waxaa sidaasoo kale maalmihii lasoo dhaafay hawada qabsaday islamarkaana ay soo saareen hadalla isdaba jooga diyaaradaha Qatar Airways iyo sidaasoo kale Ethiopian Airways. Dhammaantood waxay sheegeen inay dhibaato kala kulmeen hawada Soomaaliya, islamarkaana amaro qaldan ay Muqdisho bixinaysay. Sidaasi darteed waxay sheegeen inaysan u hoggaansami doonin amarada Muqdisho.
Taasina waxay keentay isbeddel deg dega oo ay tahay dhinacyadu inay sameeyaan. Waxaana ugu dambeyntii la isku raacay in qorshahani yahay wadada keliya ee istaraatiijiga muhiimadda gaarkaa sii doonta dhinacyada oo dhan, ayna tahay dalalka gobolka inay ka qayb qaataan. Waxay ahayd fursaddii ugu horreysay, jawaab iyo sidaas oo kale tillaabaan soo daahin oo dhanka Somaliland ka timid inay qalabkooda soo xariistaan, keensadaan qalabkooda ugu horumarsan, ayna ka shaqeeyaan isbeddelkaas. Qayb iyo ka ahay dadaaladan, waxaana sidaas oo kale dhinacyadu muujiyeen intaasi tahay waxa keliya ugu muhiimsan ee ay maanta tahay in looga jawaabo dhibaatooyinka, caqabadaha iyo sidaas oo kale fashil kasii kordhaya. Iyadoo ay taasi taagan tahay ayaa haddana la fahamsan yahay in dadaalkaasi i ahay in qorshahan isbeddel deg dega lagu sameeyo, sidaasoo kale ay dhinacyadu ka fakeraan dadaalka keliya ee la sameyn karay, islamarkaana ay ahayd inay jawaab u noqoto caqabadaha sii kordhayey. Somaliland awood intaasi la-eg inay yeelato islamarkaana ay abuurto isbeddel muuqda qayb weyn ayuu ka ahay dadaaladan, waxaana la fahamsanaa in go-aankaasi uu ahaa wadada keliya ee isbeddelka iyo xaqiiqada intaba bannaanka keentay, iyadoo la fahamsanaa in isbeddelkaas laga wada qayb qaato lana muujiyo xaqiiqada rasmiga ee dadaalkan ku saabsan. Waxaana sidaasoo kale la fahamsan yahay in qorshahaasi laga wada shaqeeyo. Haddaba, iyadoo dalalka gobolka ay aada uga doodayeen islamarkaana ay soo jeediyeen fariin ku saabsan xaaladan, haddana waxaa la fahamsanaa in dadaalkaasi uu ka qayb qaato qorshe dhaba oo ay kooxuhu ku midaysan yihiin. Waxaana dadaalkaasi qayb ka ahay go-aan loo dhan yahay. Dadaalkaasna si weyn ayuu usoo bandhigay baahida siyaasadeed iyo tan amni ee jirta ee ku saabsan xalka laga maarmaanka, taasoo dalalka gobolku ay arkayeen fursadda muhiimka ee maanta hortaala dhinacyada siyaasadda oo idil, sidaasoo kale qayb ka ahaa qorshayaal siyaasadeed. Sidaasoo kale dadku waxay leeyihiin qorshahan qayb ayuu ka ahay, waxaana dadku sidaasoo kale u arkaan isbeddel siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankaasi ay tahay wadada saxda ee qaybta ka ah dadaal siyaasadeed. Waxaana dadku ay leeyihiin Somaliland awoodeeda bannaanka ayay taallaa, mana qarsana. Sidaasoo kale xukuumadda Muqdisho fashil weyn ayay dhexda ka taagan tahay, mana awoodo inay Somaliland kula tartanto ama ay kula tirsanto dhanka horumarka siyaasadda, qorshayaasha qaran iyo dadaalada loo dhan yahay, kuwaasoo qayb weyn ka ahaa go-aanadii ugu dambeeyey. Haddaba, iyadoo ay taasi taagan tahay, dalalka gobolka oo dhan qayb adag ayay isha ku hayaan, waxayna fahamsan yihiin sii socoshada dadaaladaas inay noqon karaan waddada keliya ee siyaasadeed ee xalka amniga iyo tillaabooyinka loo dhan yahay. Taas ayaana qayb ka noqon doonaa qorshe isku mid ah, xilli dalalka gobolka faham buuxa ay ka haystaan in maanta laga jawaabo qadiyadan Somaliland inay qalabkan horumarsan ay keento islamarkaana ay isbeddel abuurto si weyn ayuu caalamka usoo jiidan karaa, waxayna ka dhignaan doontaa tallaab dhanka siyaasiga iyo qorshaha qaran ee aan horey loo arkin, taasoo dadaalkeedu uu yahay si isku mid ah dalalka gobolku inay u fahmaan. Waxaana qodobkani uu qayb ka yahay dadaallo waqti dheer sii socday, islamarkaana dhinacyadu ay tahay in laga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena ay tahay isbeddelkan. Waxaana si weyn uga shaqaynayaan in isbeddel saxa ay u keenaan dadaalkaas oo ah midda keliya ee muhiimka. Dadaaladaasna qayb adag ayay ka qaadan karaan in la wada xaqiijiyo. Sidaasoo kale dalalku waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii laga jawaabi lahay ajandahan, taas ayaana qayb ka ah isbeddelkaasna. Sidaasoo kale waxay u tahay qorshe dhaba in hanaankaasi laga wada shaqeeyo, sidaasoo kale dalalka gobolku ay wada qaataan isbeddel siyaasadeed oo xal u noqon doona dhinacyada oo dhan. Siyaasan ahaana waxaa la fahamsan yahay dadaalkaasi inuu taageero weyn u fudin karo gobolka oo dhan, islamarkaana uu noqon karo hanaanka keliya istaraatiijiga ee ay tahay wadamada gobolka inay ku fakaraan, taasoo muujin doona qorshayaasha kama dambaysta, xal waara iyo dadaallo waqtigooda ku yimaada, taasoo ay tahay dhinacyada dhan inay wada qaataan. Haddaba go-aanada siyaasadeed, isbedelada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ayaa si adag bannaanka usoo bandhigi doonaa in la xaqiijiyo halka la hiigsanayo, dadaalo sii socda iyo in wadamada gobolku ay ka wada qayb qaataan in isbeddel siyaasadeed dhinacyadu ay la yimaadaan. Tanina qayb adag ayay ka tahay go-aanada saxda ay tahay xilligan in dalalka gobolku ay muujiyaan, iyadoo isha lagu wada hayo sida ay muhiim u tahay in laga jawaabo caqabadaha, isfaham darrada iyo sidaasoo kale dhibaatooyinka waqti dheer soo jiitamayey.
Haddaba, iyadoo ay taasi taagan tahay ayaa dalalka gobolka waxay u arkaan natiijadan waddada keliya ee saxda ee ay tahay maanta in lagu muujiyo aragtidan, si dhabana looga jawaabo caqabadaha sii kordhaya, isfaham darrada, sidaas oo kale xal loo helo go'aan siyaasadeed oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Waana waddada keliya ee ka qayb qaadan karta dadaal kasta oo ay tahay inay gaaraan waddamada gobolka. Siyaasad ahaana qodobkaas ayaa ka qayb qaadan kara in la muujiyo aragti saxa oo siyaasadda la xiriira, waxaana sii taraya fariimaha loo dirayo gobolka oo dhan ee dhanka ammaanka, siyaasadda iyo qorshahayaasha kale, kuwaasoo qayb weyn ka qaadan doona in isfaham deg dega dhinacyada oo dhan ay abuuraan. Waxaana tani guul weyn u noqon doontaa qorshayaasha siyaasadeed, kuwa amniga, in la xaqiijiyo dadaaladaasna qayb adag ayay ka tahay tallaabooyinka ugu dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xageega tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.